Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada janalkeena Shukri Masala. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku xafido nin walba meesha uu joogo. Shukri maanta maxay sidaa? Shukri waxay sidaa soore karinay maanta. Soorta marka dadka laba siyaabood ay u karsadaan, qofna maraq buu ku cunaa, qofna caanuu ku cunaa. Okay, qofka maraqa ku cunaayo marka soortan ayaan u karinayaa maanta insha Allah. Ka faa'iideysta gruupka maraqa. Anina digsi maraqa ii saaran, ma fahanteen? Ininkan waa idinka dhisaa, anna waa iska dhisaya. Marka waxaa idin leeyahay soorta aan isticmaalayo, awal waxaa isticmaali jiray bilooyinkii lasoo dhaafay soorta oo maxaa la dhahaa habarta weyn ku sawirneed. Marka midaan hadda habar kuma sawirnee, bal ila arka. Waatana soortan waa taa hadda karinayo, 2 kiilo qaadaa. Sugaa idin tuse, 2 kiila ku jirto, sidaasay u eg tahay. Yaa aaday u macdahay soortan. Tii gaduudi, habartii gaduudneed, habartii weyneed maaragta, tan aan ku bedeshay ayaanta naagtaana ku haystaa. Marka sidaasay u eg tahay iyadana waa kaasa, maasha Allah. Meelahaasay ka timaadaa, Tanzania miya ma oga, sijui hivyo, wadamankaas kale ka timaadaa, laakiin waa soor fiican waa, ani ma garanaaye. Islii waa ka heleysaa, meesha kuugu dhow ayaa ka helay soortaan. Meelahaasay ka timaadaa wadamankaas, I don't know. Marka iidaan karsanayna 2 kiilo waa hadda, kiilo waa kariya, kiiladii kale hadda la karinayo. Ka faa'iidaysi wacanaa ku dhahay soortaan hala dheelinaa la dhahaa, si fiicanna u karsa. Marka insha Allah haddii aad si fiican u karsato, wax walba way kuu macaanaanayaan insha Allah tacaala. Waxaa ka aan kasoo iibiyey aniga hadda dukaanka oo dariskayga oo Alhidaaya Shop ay ku qoran tahay aan kasoo gaday. Nusaa karsana, nuski kaleeto waa maasha Allah. 2 kiilo u xiranta, ciyooba markaa dhamaanaysa. Marka soorta waxaana u isticmaalaa uun lagama maarmaan ah, keega ku darsadaa, waxaan ku darsadaa waxyaabaha dhan. Soorta aa ku karsanaysaa, buskudkaa ku samaysanay, wax ay kaa diidaysa malahanaa ku dhaha, mishaarida kusoo shiidanay, wax walbay kuu qabanaysaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay haddaadaba ka maarmeyninbo insha Allah ka faa'iidaysa. Waxaan wixii wanaagsan anaa idinka soo dhisaayo, anaa dhadhaminaayo, kadib le idinkan idinka soo dhisaa. Hadday xun yihiinna wax maba qariyo. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Familia la dhahaa soortan Joyce. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa kaas biyihiia ii saaran, mana karkarin oo way qandacsan yihiin. Waxaa kusoo daraya galaas caane ah. Waxaa rabaa soor oo dhadhan fiican leh inaa idiin kariyo oo carfeyso insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Soorta waa la wada kariyaa, laakiin fikradda ayaa kala duwan. Qof aan soor karsan karin ma lahan. Anna waa idinka dhisaa, idinkana ka faa'iidaysta insha Allah. Okay, soortiyan waxaan rabaa inaan kusoo shubo. Biyaha hadday kaa karkaraan way kaa kukuusanay. Marka waxaa la rabaa inaa saas biyihii oo qaboob ah aa ugu soo shubtid. Biyaha kaligoodna waa ku karsan kartaa haddaa rabto. Waxaa la rabaa markaa saas yeesho, waa ila socotiina umaleynaa, markaa kukuusanayso labidana kama joojinaysid. Haddee biyaha kaa karkaraan way kuu dhammaato soortaada, waxay noqonaysaa bartuur iyo kala baduug. Waa isla fahanaa umaleynaa khiyaare. Marka yeysan kaa bartuurin, sidaas ayaad ugu shubeysaa. Waa kaasaa soor kuukuusan iyo soor kala qaloocdo yaa markaa noqonayso. Waa ila fahanteena umaleynaa. Ila socda, ila socda. Yaa waa kaasaa. Marka iyadaa tartiibteed usoo adkaanaysa, ma fahanteen? Marka see kaaga kuukuusanin, labida kama daynaysid ilaa ay kasoo bilowdo taqida ama ay kasoo adkaato. Marka sidaas le u labeysaa. Marka waa fahanteen umaleynaa, wax kuusan iyo wax kuuskuus makaa yeelanayso. Haddii biyaha ay karkaraan even, waxaa sameynaysaa oo ado ood ka mashquusho, biyo qabow ayaad ku daraysaa. Marka caanahane galaaska aragtaynu weyn ayaan ku shubo, waana caanihii adkaayi waaye, hal galaas. Waxaan rabaa soorta inay dhadhan yeelato insha Allah. Markay soo adkaato ayaan alaabtii kaleetana oon waxyar kusoo waxyar kadib kusoo daraa cusbadii iyo waxaa waaye iyo thyme. Waa ujeediin meeshaan iigu diyaarsan tahay, waa thyme iyo cusbo iyo basal iyo maxaa la dhahaa minti oo fresh ah insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Waxaas kale waa thyme oo qaleelka ah, thyme la dhahaa, iyo cusbada iyo basasha insha Allah. Markii xoogaa ay soo adkaato oo istiraadid aleele markaa ku kuusan karto oo awooday ku kuusata ma lahan, ayaan kusoo daraya insha Allah. Inti laakiin ay kasoo adkaanayso saasaa u labaaya. Marka waa isku soo noqonaynaa akhyaarta. Hadda markay saas noqoto waa ka tegi kartaa, because waxa waaye ma adka ee kuuskuus ma yeelan karto, ma fahanta? Xilligaas markii sidaasoo kale ay soo noqoto waa ka tegi kartaa xataa. Laakiin hadda waxaan ku dareynaa alaabihii aan ugu talagalay inaan ku carfiyo.
Maadaama maraq lagu cunaayo, haddaan lagu cunaynin maraqne waxaan carafta waa iska dayn kartaa. Waxaad ku darsan kartaa markii caanaha lagu cunaayana waxyaabo kaloo lagu daraa jiro insha Allah. Ama waa idinka soo dhisaa, war wax mataraaye, mar kale idinka soo dhisaa insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay sidaas ayaad isku dhex gelinaysaa. Haddaa casuumaad qabtana sidaas ugu karsan kartaa, waa sameysan kartaa. Waxay noqonaysaa soor dhadhan leh, dariska ka raali noqda. Haddii aad gurigaaga u sameysanaysana sidaasoo kale ayaa ugu sameysanaysaa insha Allah. Waa dabooleysaa, tartiibteeda iskaga bislaanaysaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaas kuukuuska oo ku jijiro qurux ayay kuu sameynayaan. Hadhowna caleenta waa iska bixin kartaa, haddaa rabtana mintida hore u cuni kartaa, wax dhiba ma lahan, ma fahanteen? Marka anaa idiin joogo oo idinka dhisayo, ma fahanteen insha Allah. Haddana waa kaasaa, sidaasaa u labeysaa. Sidaas markaa u laftid waxaa sameynaysaa, waxay soo bilaabaysaa inay taqdo, soo uma jeedid? Markaas ma adkaan karto. Waxaa sameynay daboolka u dhiibaysaa insha Allah. Ha iska taqdo, waa daboolanaynaa. Ani soortaan karinaayo ugaali ma aha walaalaheyga, iyo warka idinka hoos bixin. Soor Soomaaliyan karinaa, ma fahanteen? Soorta Soomaalida cunto. Okay, waa isku soo noqonaynaa. Waa kusoo laabtay walaalaheyga, siday usoo huurta waa ujeediin ee usoo taqday. Haddana waa labeynaa, waa ka tegaynaa. Markay si fiican u bislaato waxay sameynaysaa, hanoo bislaato kadib waa la ayimaa. Ayimaa dadkii hore ayaa yaqaana ereygaas, ma fahanteen? Yaa waa la ayimaa. Markii la ayimo kadibna haddana waa la huurinaa. Okay, waa ujeediin sida u taqeyso. Waxaa la rabaa 10 daqiiqo inay saan u karkarto. 10 markay saan kugu karkarto kadib waxaa sameynaysaa, waa ayimeysaa. Haddaa 15 daqiiqo ka dhigatane way fiican tahay. Sida u karkarayso waa ujeediin soo maaha? Markaa soor fiican oo bisil ayaa kaaga soo baxayso. 10 ilaa 15 daqiiqo sidaas kuu ahaato. Waa kusoo noqdo. Haddana waxaan sameynayaa, waa ayimayaa. Markaa ayimaysid, marka haddii aad galey aa shiidata aa haysatid, waxaa sameynaysaa markaa gareeshta ka bixisid aad budada ku ayimaysaa, sidii weligeenba aan sameyn jirnay, dadka yaqaano unbaa garanayo. Haddii aadan haysanin galey aad hadda soo shiiday oo soortaan oo kale aa isticmaalaysidne, bur yar ayaad ku ayimaysaa. Marka hadda waxaan ku ayimayaa bur yar oo 4 qaanda camal eh insha Allah, oo qaadada cuntada lagu daro. Marka hore saasaa ugu shubaysaa, kadibna waa ku labaysaa si fiican. Waa u qiyaasaysaa adi 4 qaanda camal. Ani hadda bur yar oo hadaa wax marmarinaya ka haray waaye. Saasaa la rabaa inaa ugu labtid, kadibna aa isdhex gelisid insha Allah. Kadib waxa dhan waa isku tirmaayaan, adaa isku tiraaya saa u labaysid, sidaasaa iskugu tiraysaa. Dan waa kaasaa. Haddana waa dabooleysaa. Kadib markaad daboosho way kuu adkaanaysaa. Okay, intii aadan daboolin waxaa sameynaysaa marka dabka u gaabinaysaa. Waa kaasaa, dabka hadaa u gaabiso waa joojinaysaa boodboodka, wayna kuu huureysaa. Markay kuu huurto kadibna way kuu bisisha insha Allah. Dhadhankii cusbadana adaa iska tijaabinayo. Kadibna waxaa idinla sheergareynayaa maraqii aan rabay inaan ku cuno uu ii diyaarsan yahay insha Allah. Wax yar yaraa u dhiman aan ku darayaa. Kadibna waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Okay, soorta diyaar waa taasaa, waa ka damiyey dabkii. Waxaa idin tusaa maraqii. Meeshaan waxaa isku soo daray sidaa u jeediin hilib geel iyo hilib ari waay oo isku jiro. Karootaa ka buuxiyey, yaanyaa shiiday waan ku shubay, laba xaba shiishiidaa ku daray, carfiskii oo dhanaa u dhiibay see u bislaanaysay, sooftiya noqotay. Okay, hadda diyaar waa. Marka wixii aan ku dari lahay waana ka dejinaa, waa arkaysaan insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan kusoo daro wax yar baradhadii iyo barbaroonigii. Waa ila fahanteen aan maleynaa. Markii ay ku bislaatane waan ka daminaa dabka. Yaa mintiyaan ku daray, nacnaacaa ku daray, baarsaliyaa ku daray, wax walbaa ku daray. Ready waaye ina baradhadaas iyo barbaroonigaas iigu bislaato ayaa u dhiman insha Allah. Kadibna waa ila arki doontaan.
Okay, waxaa idinka dhisayaa basbaaskii aan shiidi rabay. Waxaan isdhahay tusi, iyagana ha ka faa'iidaystaan. Meesha waxaan ku haystaa basbaas cagaar iyo toon. Toonta u badso insha Allah. Haddaan intaasaa isticmaalaya. Intan waxaan ku haystaa minti oo fresh ah iyo oregano iyo liin dhanaan iyo wax yaroo cusbe ah. Waa ila socotiin oo maleyna. Wax yaroo cusbaa, liin dhanaan, oregano, basbaaska, toonti, intaasa iyo minti oo fresh ah, intaasaa isku shiidaya. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan, Shukri maalin kasta maxay oregaanada wax kasta ugu soo dartaa? Oregaanada anigii inti wixii aan dadka ka faa'iido oon ogahay waa idinkaga faa'iideynaya. Oregaanadan wax walba u isticmaali kartaa, timaha waxaa marsanaysaa, ku darsan kartaa. Kasoo gudub cuntooyinkii waxa dhan marka laga soo gudbo kadib xataa waxaa u isticmaali kartaa shaah camal intuu karsataa cabi kartaa. Haddii dadka oo lafaha xanuunayo, lafa xanuunka qabo ama rheumatismka qabo ama dhuuxa shubmaayo kale ayay daawo u tahay. Marka waxaan rajaynayaa inaadan ku fikirin maxay Shukri wax walba ugu dareysaa, aad ogaataan inay caafimaad tahay insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Basbaaskani intaasuu ka kooban yahay, asagoo cagaaran kasoo tuuraya, waa isku soo shiidaya insha Allah. Maraqiyaan sugaynaa. Saasaa usoo shiiday, biyo yaraa ku daray. Waxaan idin leeyahay ha lagu sarbiyo soorta. Waa kaasaa suugadii sidaasay kusoo baxday. Maasha Allah, qaacaadan ka fahmeynin. Maasha Allah, aada iyo aadaan ku dhahay. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacaan. Waa noo soo gurayaa marka insha Allah saxan yar. Saasaa soorta usoo guray. Annaga waxaan kusoo indho qaadnay iyadoo saas dhexda looga qodaayo. Maasha Allah, maraqii kusoo shubayaa. Akhyaare baa ujeediin soortii saasaa idinkaga soo dhisay. Meeshaan waxaan ku haysanaa basbaaskii. Waxaa la rabaa yaa basbaas cunoo yaqaana iyo marowsaa sheekada oo laga dhisayaa. Yaa basbaas cunoo yaqaano oo laga dhisaayo marowsaa, ma fahanteen? Soorta mujeediin sida u fuqayso horta xalwo camal aan ku dhahay. Mujeediin saxanka xataa ma qabsanaysaa ku dhahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen walaalahayga qaaliga. Soor qof walba way cuntaa wayna karsataa, laakiin waxaa laga fiiriyaa wixii dhadhanka. Ani mar walbaa wax kariyaa, sababtaasaa idinkugu faa'iideynayaa. Soorta awal waxaa isticmaali jiray baakadka madooga ku jirto ayaa isticmaali jiray. Haddana waxaa isticmaali jiray kadib baakada oo naagta ku sawiranta. Haddana tanaan isticmaalaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Caadi maaha. Maraqaa rabe inaan idinka dhiso, laakiin waa fahanteen, waa idiin sheegay soo maa. Hore u qadayaa la lahaa, ma fahanta? Hore u bax. Khiyaarteed waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Jimcadina cuntooyinka hore wax ka duwanaa la cunaa maalinta jimcada. Maanta jimco waaye, sooraa qabnaa iyo maraq, ma fahanteen? Yaa.